Kulanti haboon daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kulanka Qoraaga. Waa barnaamij cusub oo aad si toddobaadla ugala socon doontaan telefishinka Saab. Habeennimadani caawa marti waxaa igu ah Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Bershiya oo loo yaqaano Bershiya, kana mid a qoraayada dalka. Ugu horeyn Cabdilaahi, kusoo dhowo telefishinka Saab.
Ahlan wasahlan Xamse, aad baad umahadsantahay. Waan ku dhowahay barnaamijkaaga iyo telefishinka Saaba, aad baad umahadsantahay.
Waa tahay Cabdilaahi, mar labaadna waan kusoo dhaweyneynaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa bugaagta aada qorto iyo waxay kale yihiin, adigoo si guud u sharaxaya.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xamse, aad baad umahadsantahay mar labaad, adigii bahda telefishinkaba aad baan u salaamaya. Anigu horta qoraa weyn ma ihi, haddana marka dhinac kale laga eego, wakti aan saa usii fogeyn ayaan ku bilaabay qoraaladeeda wargeysyada. Waxaan wargeyskii la yidhaahdo Geeska Afrika oo imika nin xildhibaano Maxamed Rambo la yidhahdo uu aasaasay ayaanu ahayn, aniga iyo tiim kale raggii ugu horreeyey la bilaabay waktigii uu bilaabay. Waxaan kasii xasuustaa aniga, Jaamac Nuur Aljasiira u qaabilsan Geeska Afrika ama Soomaaliya.
Xaruntiisu Muqdisho tahay.
Muqdisho tahay xaruntiisu. Kamaal Marjaan, Kamaal Axmed Cali.
Tafatiraha Geeska.
Gees iyo Ha, tiim noocaasaanu ku bilownay.
Geeska.
Marka qoraaladii igu horreeyey waxay ahaayeen turjumidda bugaagta. Marka wuxuu ahaa buug ka waramayey basaasiin iyo wax noocaas uu khuseeyey oo la odhan jiray basaasiintii dunida ugu caansanayd. Nin Maraykanka ayo ciidamada Maraykanka navyga ku jiray, ciidamada badda, oo Ruushka basaas u ahaa ayaan qoraaladii ugu horreeyey aan ka bilaabay. Intii ka dambeysayna wargeysyadaasumaan ayaan qoraallo u sameyn jiray. Haatuf baan mar wax u qori jiray oon bugaag u turjumi jiray, marna Jamhuuriya ayaan waqtiyadii ugu dambeeyeyna aan u qori jiray. Marka halkaasaa waxa igaga dhashay, maadaama bugaag rag qoreen un aan turjumayno, ayaa waxay igaga dhashay bugaag ma balna bugaag samayno.
Adigana saaxadda kusoo biiray.
Aan kusoo biirno. Dabadeedna markaa buuggii ugu horreeyey waxaan kusoo sanadkii 2012-kii buu ahaa. Waxaan ka qoray siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waktigaas waxay ku beegneyd wakti ay dowladaha warbaahinta reer galbeedku ay nebiga wax ka sheegeen oo maaragtay ay in badan aflagaadeeyeen. Qoraallohan wargeyska ku sameeyey oon siiradiisa iyo wanaageegii kaga warramayey, markii dambe markaan isku ururiyey ayaan buug yar ka soo saaray. Markaa buuggaa waxaan u bixiyey Gebagabadii Waxyiga Samada ayaan u bixiyey. Buuggaasi editionkiisii labaad waxaan soo saaray sanadkan iminka aan ku jirnay 22-ga bishiisii January.
Labaad.
Qayb second edition isagoo oo mar labaadun dib intaan wax ka yar bedbedelay mar labaadun dib usoo saaray.
Dib loo
Buuggaasaa igu horreeyey. Kadibna waxaa ku xigay buug kale oo salaada ka waramaya oon Furaha Salaada u bixiyey, oo isaguna af Soomaali ku qoran, laga soo bilaabo qofku markuu isdaahirinayo ee uu suuliga galo ilaa iyo inta salaada laga baxayo, acmaasha dadku qabanayaan, muxuu qaban karaa qofka muslimka ah oo waajibkiisa, haddii aanu qofku af Carabi wax ku akhrisan, dee Soomaaliga uu garanayo. Kaasaan ayaa buuggaas igu xigay oo Furaha Salaada u bixiyey. Kadibna waxaa igu xigay buug kaloo la yidhahdo Xog Waran. Xog Waran waa buug ka waramaya taariikhda iyo waayo aragnimada niman aqoon-yahano reer Somaliland ah ka waramaya. Marka waqtigii wargeyska Jamhuuriyaan ka shaqeynayay baa barnaamij waxaan sameeyey 2009-kii, barnaamij aan u bixinay Raadreebka Taariikhda, oo markaa ka waramaya xog waran dadka inaan wareysto. Marka dad fara badan baan wareystay, aduu 14 nin baan kasii xasuustaa aqoon-yahan oo ku jira madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Professor Gees, Allah u naxariiste, Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, rag noocaasa, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Baaruud Cali. Marka dadka anigoo u salagaraynaya dhacdooyinka masalan aan xulanayay Haa.
Aad xulanayso qaybtaad ka wareysanayso.
Oo tusaale ahaan markaan ka waramayey UFO, ururkii UFO iyo siduu ku aasaasmay, laba nin Ha, ayaan Axmed Maxamed Madar iyo Maxamed Baaruud baan ka xushay.
Kacaankii dhalinyarada. Maxamed
Sideeddaa nin baan buuggii saddexaad kusoo saaray. Xog Waran baan buuggaana aan u bixiyey, 2018-kii ayuu isaguna soo baxay. Waxaa ka dambeeyey markaa buug kaloon u bixiyey Hayaan. Buuggaasi waa buug kooban, wuxuu ka waramayaa waayaha kacdoonada dhaliya isbedelada bulshada, maaha social, sidee arrimaha social, si isbedel loo sameeya arrimaha bulshada. Laakiin waxaan ka waramanay dhammaan ururadii isku dayey inay bulshooyinkooga halkay joogaan ay ka raraan Ay meel kale geeyaan. Marka ururo aada u tiro badan, qaar islaamiyiina iyo qaar aan ahayn, kuwa reer galbeedka soo maray, kuwa Afrika soo maray. Waxaa ku jira Mahatma Gandhi oo maaragtay Hindiya, rag fara badan say dalkooga markaa u xoreeyeen, ay isbedel ugu sameeyeen, ayaan buuggaana aan kaga waramaya.
isbedel ugu
Marka imika waxa daawaha ii saaran oon doonayay inaan ku wareejiyo madbacadda buug 2008-dii aan ku turjumay wargeyska Jamhuuriya oo la yidhaahdo Suquudu Baqdaad, oon u bixinay dhexitaankii Baqdaad, ha, oon u bixinay anaguna Dhexal Wareegii Baqdaad, oo wuxuu ka waramaya nin Axmed Mansuur la yidhaahdo, Aljasiira ka tirsan, Wariye ah, ayaa wuxuu ka qoray markii Ciraaq uu Maraykanku weeraray 2003-dii.
wariya.
Markaa buug buu ka sameeyey aada qaali u noqday marka Bariga Dhexe la eego, afaf badanna lagu turjumay. Email baan u diray ninkaasi, markaa waxaan ka codsaday buuggiisoo wargeysyada ku turjumay 2008-dii inaan buug ka dhigo. Markaa ogolaanshuhii soo siiyey oo igu yidhi waan ku ogolaa xuquuqdii, si aan xuquuqdiisa u ilaalino, maadaama waqti badan, hanti badani ka gashay, waayo dokumentiyada ku jira o dhan dee wuu iibsaday waqtiga.
si aad xuquuqdii
Marka kaasaa ii isaguna iminka aan doonayay inaan ku wareejiyo isaguna, iyo bugaa kale oo weli aanan dhamaystirin baa iyaguna jira. Mid arrimaha islaamka ka warramaya, islaamka iyo dowladnimada, oo buuggan siirada markuu Nebi Maxamed dhintay caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku joogaa taariikhan. Marka waxaan doonaya inaan ku xigsiiyo, waayo waxaan u bixiyey Taxanaha Taariikhda Islaamka ayaan u bixiyey. Marka waxaan doonaya inaan ku xigsiiyo buug labaad, haddii aan la idhaha intaan sanadkan gudihiisa ku jirno, aan doonayo hadday saa igu suurto gasho, ka warramaya islaamka iyo dowladnimada, dhibaatooyinkii dadka muslimiinta ka qabsaday maamulka iyo dhibtay kala kulmeen, iyo siduu markaas iyo intay wanaagsanaayeen siduu maamulka islaamku ahaa ayaan ugu talagalay. Waad mahadsanta, Xamse.
Waa tahay, bugaagta qaar ayaynu hoos ugu degi doonaa, macluumaadka xoogan sii xambaarsan, inagoon ka wada gaadhin bugaagta qortay inaynu qodob qodob dul istaagno, laakiin sidii waynu kala horreysiin doonaa, kuwa ugu yara muhiimsan baynu hoos ugu yar dhaadhici doonaa. Intaynaan arrintaa u gelin, sidaad ii sheegtay Cabdilaahi, waxaad soo martay qeybtaasi turjumitaanka aad wargeysyada in badan kaga soo shaqaysay. Markaad eegto in bugaaga la qoro iyo in qeybta turjumaadda uu qoraagu angalkaa raaco, keebaa qoraayada u fudud baad odhan kartaa?
Wallahi waxaan isleeyahay, Xamso, waa iska hobby uun. Luqadaaduna dee marka luqad ajnabiyaad kolley ka turjumaysa, ama af Carabi ama Ingiriis ama Faransiis, luqad kaloonad u dhalan ayaa doonaysa. Midda kale, qofka buugga qoray dee yool buu ka leeyahay, waxbuu ku xaqiijinaya oo uu doonayaa inuu yoolka uu markaasi buugga u gaadho buuggiisa. Marka anu marka iminka dib u fiirsado, ugu fiirsado, imika si fiican uma garanayo sidii wixii igu kalifay inaan buug turjumo.
Waata.
Ninu saaxiib nahay baa annaga oo meel accounting ku dhiganana, ninu saaxiib nahay buug ii keenay af Carabi ku qoran. Markaasuu yiri buuggii buu iga yar sheekeeyey. Deedna wuxuu igu yihi qof baan kasoo ammaanaystay, 2 days ayaan ku siin karaya. Marka gurigaan la tegey, buug ilaa 300 oo page ku dhow buu ahaa, 2 cishaan ku akhriyay. Waxaan ka codsaday 3 cishoo dambe Inuu isiiyo.
inuu ku siiyo.
Muddu markaa yardaayay, af Soomaali baan ayaan u bedelay, maadaama aan internetna waktigaa internet aanu jirin, wax kalena aanay jirin, oo dadku jaraaid iyo buug iyo waxay arkaan un mooyaane iyo wuxuu telefishin ka daawado ama film Ayay ahayd.
Aad iyo aad. Unbaa xog la heli karaya ahayd.
Marka laakiin marka dib loogu soo noqdo, waxaa isleeyahay hobby un bay ku xidhanta, doonis qofku uu doonayo waxaan uu arkay inuu cid kalesna u gaadhsiiyo. Labaduba waa mas-uuliyad. Haddii aragtidii buuggaa lagu qoray markaad turjumayso aad isla aragtidii keeni weydo, waxaad musuq maasuq baad ku samaysay qofka aragtidiisa iyo buuggiisi. Xog fara badan oo waqti badan ka gashay haddii intaad buuggaa ku qorto aad sheegatana, dhib kale waxaad geysatay inaad xadday, sariqa cilmiyaad samayso. Nin wuxuu ku dadaalay ayaad adigu sheeganaysaa oonad lahayn. Marka turjumiddu dee mas-uuliyad badan ayay u baahan tahay, qoristuna dee mas-uuliyad badan bay u baahan tahay. Laakiin inta badan qoristu waa wax dee dareen kugu jira ood cabirayso, ood kolba angle ka istaagayso, adigoo dee waxyaalihii laga qorayna markaasi background ka dhiganaya. Marka waxaa is labadu waa mas-uuliyad weyn, waxaana dadkuna Ilaahay baa u kala sameeyey, way u kala fudud tahay. Dadka qaarna waxaa u jilicsan inay bugaag turjumaan, dadka qaarna waxaa u fududuun Inay qoraan.
inay qoraan. Waa tahay. Waxaa dhacda bugaag la turjumay oo kale inay dhaqankeeni ama diinteenni ay waafaqi waayaan. Arrintaas maxaa sababa?
Taasi waa dhibaatooyinkeena haysta, Xamsowo. Iminka dee waxaynaan lahayn faafreeb wax la yidhahdo. Madbacadaha waaweyn waxay noo daabacaya ama dowladdu Male dee censorship dhaqanka ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa in arrimo siyaasadeed un la ilaaliyo, oo masalan qof siyaasi aad wax ka sheegaysaa ama qof mas-uula, dabeedna intaas inay ku dhibto. Laakiin haddaad ku dhaqanka dadka meel kaga dhacso, waxaa laga yaabaa inaanay cidba ku dabagelin. Marka mushkiladaha ina haysta waxaa ka mid ah bulshadeenna waxaad moodaa laablakaco inuu ku badan yahay, akhrisku inuu ku yar yahay. Marka censorshipkii baa inaga maqan, taasaa keeni lahayd inay kala hufto bugaagta, oo dabadeedna dee aragtiyaha duminaya akhlaaqdeenna, duminaya dhaqankeenna, duminaya jiritaankeenna, iyaga ayaaba ogolaadeen, madbacadaha uba ogolaadeen inay daabacaan. Marka qeybahaasaa bulshadeena ka maqan, waana mas-uuliyad saaran dee nidaamyada dowladeed iyo bulshada meesha dee bulshada meesha wada degan wixii ay ku ilaashan lahayd dhaqankeega. Taasaa markaa inaga maqan.
Waa tahay, haddii aynu arrintaa intaa kaga gudubno, waxaa jira haddii aynu hoos u galno bugaagtaada, buugaad qortay sida aduba ka dhawaajisay oo waxaa jira la yidhahdo Hayaan. Waxaad kaga hadashaa isbedelada wanaagsan sida loo sameyn karo iyo dhinaca hogaaminta. Bal buuggaasi ugu horeyn, inagoo su-aalaha kale u geli doonaa, bal maxaad kusoo qaadatay sida isbedel loo sameyn karo?
Hayaan waa buug kooban oo Xamsow waa 130 page, 126 page weeye. Waa buug si fudud u qoran. Waxyaaluhu ka waramaya waxaa ka mid ah ee uu tilmaamayo horta yaa isbedel sameeya markay bulsha doonayso, yaa u sahamiya halkay u guurayso. Hayaanka waxaa la yidhahdaa waa geediga dheer, waa geedi yool leh loogu talagalay reer meel ku abaari ku heshay in laga raro oo loo raro meel doog leh ayaa inta badan la yidhahda, socod fara badan hayaan oo dee hadaf leh. Marka saasaan u soo qaatay.
Magaca ku xulatay.
Magaca ku soo qaatay. Haddaad u fiirsato buugga, waxaa ku qoran wajahadiisa dad gacanta kor taagaya, sameynaya isbedel inay sameeyaan doonaya. Xaggooga dambe waxaa ku samaysan cadceed ayaa soo baxaysa, isbedelkay doonayaana waa iftiinka dambe soo baxaya. Marka buugga waxaan kaga warramayaa waa maxay dhaqdhaqaaq, yaa sameeya horta isbedel, isbedelka ma koox baa sameysa, ma qof baa sameeya, bulsho yaa rara. Marka taasi waxay noqon kartaa inuu qof sameeyey, tusaalayaashii qof keliya adduunka oo isbedel bulshadiisa u horseeday, aragtidiisii siduu u waday dadku la fahmeen, kadibna kooxa abuurmeen ayaan markaa tusaalayaal usoo qaadanaya. Waxyaalaha kale ka warramaya waxaa kamid a dadku bulshooyinku siday iskugu xidhxidhmaan ayaynu ka warramanaa. Marka la doonayo in isbedel la sameeyo, maxaa la tixgeliyaa, meelahee bulshada laga tixgeliyaa ayuu ka waramaya. Kadibna wuxuu ka waramayaa, aan buugga kaga waramayaa, tusaalayaal nool oo adduunka soo maray, muslim iyo gaal, oo markaa isbedel sameeyey. Masalan jamhuuriyaddan cusub ee China ninkii sameeyey kifaax intee leeg buu soo maray. Hindiya markii ninkii isku xidhay qowmiyadaha kala wada duwan, kala wada diinta, maaragtay, kala wada lahjadaha ah, ninkii isku xidhay dowladdan keliya ka sameeyey, intee in leeg buu kifaaxu soo maray. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka warran Maraykanka oo kale, raggii dadka madow xoreynayay kifaaxyaday soo mareen ayaan kaga sheekeynana. Waxaa kaloo kaga warramanaa dhinaca islaamka marka la eego, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu bulsho aada u hooseysa oo caabudaysa dhagaxa, akhlaaqiyaadkooga ay aada u liitaan, waxyaalaha materialism, arrimaha materialka xoogga saara, geela, sharafta, maaragtay, dumarkii liidaya, siduu nebigu uga dhigay inay adduunka hogaamiyaan muddo kooban oo 10 sano gudahooda siduu uga dhigay. Marka taas buu buug waxyaalahaas ayuu ka warramaya. Dhinaceena wuxuu ka warramaya Somaliland marka la idhaahdo, dee dadka reer Somaliland waxay wax ka tirsanayeen dowladdii Siyaad Barre. Marka baahida dadku markay abuuranto ayay ururaduna ururka jiida markaa baahidaasi yidhahda anaa xaqiijinaya, ayay dadkuna support gareeyaan. Marka SNM dadku siday u taageereen SNM, waxyaalihii ay markaaba kaga gudubtay in urur inay si la sameeyo, isla markiiba aragtidii la implement gareeyo, dabeedna natiijo la gaadho. Natiijadu noocay doonto ha noqoto, laakiin natiijo la gaadho. Marka SNM taasaa ku jira. Ururada wadaadada laftooda ayaa iyaguna qaar kamida ku jira, ururkii waxdada.
Xagga diiniga haddaad noogu istaagto, ururada diiniga.
Ururada diiniga.
Aad baa looga hadlaa, rag kaloo bugaa ka qorayna way jiraan. Saameynta ay ururadaas yeeshaan waxaa la sheegaa markay soo ibabaxaan ama soo ifbaxaan in muddo iyagoo haddana taageeradii bulshada haysta haddana inay ay shiiqaan. Iyaga maxaa arrintaa ugu wacan isbedelada inay ururada diiniga ay qeyb ka noqdaan? Maxaa curyaamiya odhan karnaa?
Wallaahi markaad imika dee qoraalada dadku markay ka sameeyaan, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ururku marka uu bilaabmo waxyaaluhu leeyahay waxaa ka mid ah falsafad buu dhisaa, falsafad buu ururku ku dul dhismaa.
Falsafadaasuu markaa implementation ku sameeya oo uu dhaqan geliya.
Waat.
Kadibna istaraatiijiyaddaa la dhisay ee falsafadiisa ka turjumaysa ayaan dhaabadahaasa inta badan dee lagu dadaalaa inuu adkaado. Haddii laakiin dhaabadaha loo dhigay laga noqdo, dee ururku dhabarku ka jabaa inta badanoo ma gaadho yoolkiisa. Markay danaysi soo dhex galaan, markuu soo dhex galo inuu ka beeday wadadii uu u marayey uu doonaya inuu xaqiijiyo. Iminka urur kasta buug waxyaalo ka warramay waxaa ka mid ah ururku haddii uu ku guuleysan waayo 10 sano gudaheed inuu bulshada waraabiyo ideolojiyadda uu aaminsan yahay si bulshadu hay u aqbasho isbeddelka uu doonayo inuu sameeyo, hadduu ururku ku guuleysan waayo, inuu iska noqdo urur samafal ah ayaa u wanaagsan, waayo isbedelkii uu doonayeyba isagaa dhalin kari waayey.
Waat.
Marka muhiim ma sii aha inuu sii jiro oo magaciisu sii muuqdo, inuu samafalka meelaha xaadxaadho oo maaragtay angala kale inuu urleexdo, bulshada wax kale ka qabo ayaa wanaagsan buu bugaagtan inta badan ictimaaday markii aan qorayay.
Waat. Waa angal kale u leh. Waay.
Saasay leeyihiin.
Dadku baahi weyn bay u qabaan in ururo isbeddel la yimaada oo hogaamin wanaagsan oo isbeddel leh u horseeda ay soo baxaan. Haatanna dalkeena waxaa ka warhaynaa in ururadii la furayo dhowaan oo inay si toos oo howlgalaan lagu rajo wen yahay. Maxaa looga baahan yahay urur si uu isbeddel u sameeyo ama dadkii ku hantiyi karo, maadaamaad buuggaagana ku soo qaadatay?
Aan kusoo waay, aad baad mahadsantay Xabsi. Waa more waa si political bay, si siyaasadeed bay in dhiib looga galo u baahan tahay, laakiin haddaan soo ururiyo buuggayga xaggiisa dambe waxyaalahan kaga warramay waxaa ka mid ah sheegayo marka imika masalan ururada siyaasadda ee Somaliland waktigii uu lagu dhawaaqay ee la yidhi ururo siyaasadeed baan sameynayna, waxaynu ka baxnaa nidaamkii qabyaaladda iyo qabiilka ku dhisnaa, deedna waxaynu sameynaynaa ururo multiparty systemkii baynu sameynaynaa. Markii uu madaxweynihii xilligaa joogay, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku dhawaaqay, waxyaalaha nalkan ku sheegay waxaa ka mid ah dadku dee riyay u arkeen waxaan hore u suurtoon waayo wadcigan ku jirnay.
Ibraahim Cigaal ha. Waat.
Ragga inkastoo dhanka kale laga arkayay inay tahay wax fiican. Buuggayga anigu waxaan ku sheegayaa maadaama ururadaasi waktigaa aynu soo bilownay xisbiyada siyaasadda ilaa maanta xisbiyadu kumay guuleysan inay dadka ka saaraan nidaamkii qabiilka ku salaysnaa, sababta oo ah bulshada wacyigeygii baan dhisnayn. Dabeedna iyagu halkii bulshada ka jiidi lahaayeen, bulshadu siday u samaysan tahay doonayaan inay xisbiyadii ula macaamilaan bulshadii.
In iyaguna wax kale. Waay. Waay.
Taasina waxay keenaysaa marka inuu reerkaaga iyo reerkayga iyo reerkeeba la tixgeliyo, dabadeedna markaa ay dabranaato isbeddelka wixii sameynay. Marka anigu buuggayga waxaan ku sheegaya nidaamkaasi marka laga tago in dimuqraadiyad adduunku inoogu soo istaagayo, in system nidaamkeeni maamul laysku dhiibayo oo qori isku dhiib uu yahay, taasi hay tilmaamayso adduunku maanta siduu u socdo inaynu la socno. Marka waxyaalaha laga tago changeka hoosey bulshadeenu u baahan tahay, ururadu marna kumay guuleysan. Haddii kuwa soo socdaana ay isla falsafadii kuwan imika jira ay raacaan, anu waxaan is leeyahay in wax isbedelo weyn oon magacyo ahayn inaanu imanayn.
Aanay soo baxin. Waa tahay, waxyaabaha kale aynu ka taaban karna buugga maxaa ka mid ah, inagoo u gudbi karnaa buugaagta kale?
Waayahay, buuggan Hayaan isagu waxyaaluhu ka warramaya waxaa ka mid ah ururadu markay doonayaan inay isbeddel sameeyaan inay daraaseeyaan bulshada, siday bulshadu iskugu xidhanto, kooxaha isku qaadato, juqraafi ahaan dadka meesha wada degan siday had iyo jeer iskugu habboon yihiin, bulshada wacyigooga se loo dhiso, intee in leeg baa loogu talagalay inuu gaadhsiiyo ururku dadka uu doonayo inuu isbeddelka ka dhaliyo, intee in leeg buu aragtidiisa u gaadhsiinaya, ma wax alla wuxuu aaminsan yahay buu wada gaadhsiinaya mise bar ka mid u gaadhsiinaya, meeluhu yoolka saarayo ee uu ka dhiganayo uu xoogga saarayo, meelahaasaan ayaan buugga kaga warramaya. Marka aqoon ahaan dee reference fara badanna waa uu leeyahay, bugaag fara badan oo laga qoray ayaa markaas iyo tusaalayaasha aan markii hore kuu sheegay.
Waa tahay, buuggaad hordhici waraysigana ama barnaamijka aad igu sheegtay baa jira oo hore aad u dibna imika aad u daabacayso. Buuggaasi magaciisu waa Gabagabadii Waxyiga ayaan filayaa.
Waan soo saaray isaga.
Maxaa ka mid ah waxyaabuu ka hadlay?
Isagoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisii buu ka sheekeynaya. Waa buug siiradii nebiga Af Soomaali ku qoran oo kooban, laga bilaabo nebigu markii uu dhashay caleyhi salaatu wasalaam ilaa markii uu dhimanayay ayuu ka waramaya.
Waat.
Marka waxaa ku dhex jira dhammaan dhacdooyinkii nebiga soo maray caleyhi salaatu wasalaam. Angaladan xoogga saaray waxaa ka mid ah duruusta casharada laga baran karo.
Marka dhacdada oo isdaba joogto, dhacdada si isdaba jooga ugama waramayo. For example, markan dastuurkii magaalada Madiina oo kale markan ka waramayo, dowlad ahaan dowladdii islaamku muuqaalkeegu siduu ahaa ayaan kaga waramaya.
What?
Marka markii nebigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam, ee la yidhi Nebi Maxamed wuu dhintay, asxaabtu ay naxeen, ay arkeen inay dhibi kusoo socoto, ee qabaa'ilkii carbeed qaar ka mid ahay islaamkiiba ka noqdeen, ay moodeen inay dhammaatay diintuba ahayd Nebi Maxamed intuu noolaa. Dhacdooyinkii siyaasadeed ee ku xeermay dowladdii islaamka, ee masalan reer ansaareed oo gaaru shiray isagoo nebiga meydkiisii yaallo aan weli la aasin, ayaan markaasi kaga waramaya. Marka isagu waa taariikh u badan taariikhdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii hore 2012-kii markan qoray, waxyaalahan ka saarsaaray iminka oo taariikhaan markan dib u akhriyey u arkay inaanay kutubta siirada ay qaar ka mid ay leeyihiin siiradaasi sax maaha, waayo siiradu sida xadiiska oo kale maaha.
What?
Xadiisku fursad wuxuu u helay in la hufo, la haadiyo, culimo fara badan hayay markaasi ka saaraan wixii ku jira.
Dariiq buu maraa lagu kala haadiyo.
Lagu kala haadiyo.
Iyo martabada kala taagay.
Oo dabadeedna la yidhaahdo xadiiskaasi waa saxiix, xadiiskaasi waa xasan, xadiiskaasi waa daciif, waa mawduuc oo xadiiska.
Ama waa daciif,
Siiradu fursaddaa may helin. Marka siiradu waxaa iskaga jira waxyaalo fara badan fara badan oo mararka aad akhrido ama aad dhegeysato hasoonasani malaha waxaan macquulba Ma aha.
ma jiraan.
Marka rag baa imika dee kutub fara badan ka qoray. Marka kutub badanoo waxaa jira wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka kutubtii baan referencekooga dib u raacay. Marka meelaha qaar baan ka saarsaaray kitaabkii hore ku jiray ka saaray. Waana kitaab adigu taariikhdii nebiga caleyhi salaatu wasalaam si weyn uga hadlaya iyo maxaa duruus laga qaadan kara. Masalan dagaalada markan marano, dagaaladu noocay ahayn, intaynaan dagaalada bilaabin, akhlaaqda nebigu uu dagaal markuu asxaabta u dirayo sidee dadka loola dagaala jiro? Ma dagaaladan maanta adduunka ee diyaarad cirka taagani ay waxay doonto ay soo daynayso ee ciday doonto dilaysa, isagoo dee saa sophisticated aan nolosha u ahayn, haddana dee xilligaa dadka dhib ku filan way gaari jirtay marka la dagaalamayo oo hanti baa burburi jirtay.
Aad iyo aad.
Nebigu siduu odhan jiray waxaas oo dhan. Marka akhlaaqiyaadkii ku xeernaabaan marka hore aan ka warramaya, dabeedna markaasaan dagaaladii nebiga haddana aan usoo gudbaya.
soo gudbaysaa.
Qaab noocaas oo kale ayuu qoraya buug.
Goormaa la filaya inuu markaa dadka uu wada gaadho buuggani, maadaama imika aad sheegtay inaad dhowaan soo saartay?
Bishii koobaad ayuu soo baxay. Iminka de buugaagta waxa loo qabtaa bandhig. Marka Xamsow, anigu hal buugun baan bandhig u qabtay.
Waay.
Laba waxba waan iskaga daayo. Mar waxa weeye dadku inta badan iminka haddii la yidhaha buug baa meel lagu soo bandhigaya, waxay ka baqanayaan kaale iibsaa lagu leeyahay.
What? What?
Marka xogtii buugga inay ogaadaanba dadku way iska daynayaan.
What?
Dadkeena inta badan imika ayaa dee qoraalku inoo bilow yahay. Marka dhibtaa waan iska daayay. Hal buug baan mar sameeyey, xog waran ayaan mar u sameeyey, laakiin ka kale discussion television u qabtay ayaan isagana sameeyey, oo intan niman aqoon-yahan intay soo akhriyeen ayaan waxoogaa la criticize gareeyo waxyaaluhu dhacdooyinka ka warramayo iyo innaka siduu suurtagal inoogu yahay iyo mino maxuu markaas aynu ka qaadan karnaa ayaan isagana u sameeyey. Kan waxaan ku wareejiyey maktabad madbacaddii soo saartay, Hiil Press baa soo saaray, Cabdilatiif Geelle un baan ku wareejiyey on ku yihi maktabadaha dadku ha ka iibsadaan Ee markaasi iska dhig aan ku yidhi.
What? Aad iyo aad.
Marka u yaallaa maktabadaha ayaan u malaynaya waa la heli karaa.
Waa la heli karaa. Waa Bandhigun baanad u samayn.
Bandhigun baanan u samayn.
Waat.
Laakiin maktabadaha Hema Books, waxaan u malay isagaa mas-uuliyadda ah ninkii soo saaray un baan anuu ku wareejiyey on ku yidhi. Marka insha Allah in maktabadaha laga helaan rajeynaya.
Dad badan baa jecel inay dadka qaarba qeyb bay xiiseeyaan. Dadka qaar waxay jecel yihiin bugaagta in lasoo turjumo kale ee siyaasadaha ka hadla, ama bariga dhexe ha noqoto ama caalamka ha noqoto, si ay xoog ugu kororsadaan. Qaarna wadciga kuwan dalka gudihiisa ka hadla ay jecel yihiin. Buug baad hordhicii sheegtay, Suquudu Baqdaad la yidhaha, dhicitaankii Baqdaad, saad sheegtayna aada soo wado, islamarkaana uu qoray ninka la yidhaha Axmed Mansuur oo wariye ka tirsanaan jiray telefishinka Aljazeera. Buuggaasi intaad si guud uga waranto nuxurada uu xambaarsan yahay, bal haddaynu bulshada si kooban ugu sii bayaamo.
Okay, buugga waxaa la idhahdaa Suquudu Baqdaad Alxaqiiqatu Bilwathaa'iq. Marka dhacdooy waxa weeyaan dhaxal wareegii Baqdaad baan u bixinay.
Iyad u bedesheen magacii?
Ayaan anigu u bedelay turjumidii, oo Baqdaad waxay dee ka tirsan tahay dhammaan dee boqortooyinkii islaamka, magaalooyinkii dee taariikh weyn bay leedahay.
Waxa lagu wixii markaa xadaarad soo dhismasay ayaa aayardii la wareejiyey. Saasaan anagu markaan buugga anigu uma bixin magaca waxa bixin tiri wargeyska Jamhuuriya ayaan ku turjumayey. Maalintii buuggaasi gacanteeda soo galay aanu tafatiraa isla qaadanay inaan turjumo. 2008-dii ayaan buugga meel ka iibsaday. Ninu saaxiibnahay baa ayaa markii hore ii keenay, kadibna maktabadii haysay ayuu ii sheegay. Markaasaan buugga soo iibsaday. Marka waxaan dhex dhignay markaa niman tafatirihii iyo raggii kale, madaxdii wargeyska waqtiga oo rag fara badan oo qorayaale oo iminka siyaasiyiin iska noqday ay markaasi ay joogeen.
What? What? Joogeen. What?
Marka dhaxal wareegii Baqdaad bay ka dhigeen ciwaankii markii dambe dee Markay qiimeeyeen.
What? Markay qiimeeyeen.
Marka buuggaas wuxuu ka warramaya Axmed Mansuur, wuxuu ka sheekeynayaa markii uu Sadaam Xuseen oo Ciraaq maamulayay 91-kii markii uu qabsaday Kuwait iyo dee maaragtay kibirkii uu halkaa la doontay, dhibtii ka soo gaadhay dadka reer Ciraaq, cunaqabatayntii la saaray, siday ugu dhibaatoodeen, maamulkiisii dictatorshipka ahaa dadku siday ugu dhex noolaayeen ayuu ka waramaya. Markuu intaa sawiro waxaa kuu soo baxaya kartoon maran oo dushana kartoonka ah, hoostana aanay waxba kaga jirin, adduunkuna uu hamaya dig leeyahay, uu doonaya adduunku inuu wax ka qabto, oo Bush iyo dee rag badan ay leeyihiin hub wuxuu haystaa hubka wax gumaada iyo waxyaalaha ay akhriyayaan, laakiin hoostiisu ay maran tahay ayuu ku sawiraya.
Wax gumaadaya, hubka wax gumaada.
Markuu intaa dhameeyo ayaa haddana wuxuu sawirayaa reer galbeedku, khaasatan Maraykanku, siduu u iibiyey beenta ah inuu yidhi wuxuu leeyahay hubka wax gumaado haysta, been weyn oo dadkii reer Maraykan lagu abuse gareeyey, aayarna ha iska aqbaleen, ayuu si cajiib ah ayuu uga warramaya.
Dhaadhici.
Marka buugga waxaa ku qoran iskama warramayo, wuxuu soo qaadanayaa Michael Moore iyo dee ragga waaweyne Maraykanka wax qoray kutubtooda ayuu aada uga warramaya. Wuxuu ka warramaya wargeysyadoodu waxay qoreen, wuxuu ka warramayaa siraha laga helay dee had iyo jeer madaxda Maraykanka ayuu soo dhigay. Marka wuxuu uu sheegaya dhammaan documentkaas oo dhan ayuu referensyadooda u celinaya. Marka taas wuxuu uga warramayaa. Markuu intaa dhameeyo ayaa wuxuu ka warramayaa nimankii doonaya inay Maraykanka iska dhiciyaan markuu dowladdii ay duntay, dowladdii Ciraaq markii duntay uu Maraykanka dhulka qabsaday, dad shicibka waa kuwii la dagaalamay Maraykanka.
Aad iyo aad.
Marka shicibku dadkii la dagaalamay buu la noolaa. Marka Axmed Mansuur uu raacay, uu meelo badan la tegey, dabadeedna xog fara badan bay siiyeen siday u dagaalamayeen buu markaa ka warramaya. Aakhirkana wuxuu ka warramayaa, uu soo bandhigayaa beenta, wuxuu ka warramayaa aakhirka oo buugga ku jirta in sidee u ekaan doontaa Ciraaq Mustaqbalka.
mustaqbalka.
Marka waxyaaluhu soo qaadanaya waxaa kamid ah Maraykanku meelo uu ku halaagsamay, Soomaaliya siduu ku noqday, Vietnam siduu ku noqday, Korea siduu ku noqday, Lubnaan siduu ku noqday. Wuxuu ka sheekeynaya wadamadaasoo dhan siduu doonayey iyo qorshihiisii dagaal siday isku bedeleen markuu dhib la kulmay ayuu ka sheekeynaya. Marka lix qodob ayuu kusoo gebagabeynayaa ay Ciraaq u ekaan doonto, oo iminka dusha kama wada xasuusto, laakiin lix qodob ayuu kusoo gebagabeynaya. Marka wuxuu ka waramayaa warbaahinta Maraykanka siday dhibtay dadkooga ku hayaan markay doonayaan inay iibiyaan. Wuxuu ka sheekeynaya dadkii saxafiyiinta Maraykanka dee xorriyad iyo wuxuu ka sheekeeya Maraykanku inuu dee dadka Dimuqraadiyad iyo saxaafadda xorta iyo wuxuu ka sheekeynayaa dadkii la socday, wariyayaashii la socday dabaabadaha Maraykanka dusha ka saarnaa ee Maraykanka daba socday, in aanay erey saxa, erey laga tafatiray oo ay dowladda Maraykanku eegtay mooyaane mid kale inaanay adduunka uga gudbi karin, si uu markaa aragtidii Maraykanku uu iib yahay u meel marto.
Dimuqraadiyadda iibgeeyo.
Waxyaalahaas ka warramaya. Waa buug rich ah markan u fiirsaday.
Qaniya.
Buugaagtan akhriyay, buug qani ah, macluumaadka ku jira ta igu kaliftay inaan isaga kala soo dhex baxo, waayo
Dalalka kale, dadka kale wax ka faa'iidi karaan.
Ka faa'iidi. Ilaa 18 buug baan turjumay, Xamso, oo dee markii wargeyska joogay.
Waat.
Dhammaantood dee qoraaladoodii waan hayaa, laakiin buuggaa waxyaalahan ku xushay waxaa ka mid ah isaguna wuxuu si ilbax ah oo aqooni ku dheexan tahay, baadhitaan badan leh ayuu sameeyey. Buug markaa qani ah, dhinacaad ka istaagtay page ma dhaafi karaysid markaad akhriyayso. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu waqtiga nagu simo, cumriga nagu simo, ina sanadka 6da bilood hore Soo baxaan rajaynaya.
uu soo bixi doono. Waa tahay Cabdilaahi, gabagabadii baynu soo gaarnay, waqtigana waynu hayaa.
Sidaad la socotay, adiguna aad sheegtay imika wareysigeena dhexdeeda, bulshadeenu waa dad waxaa la tilmaama xagga hadalka ama oral society oo inta badan qoraalka aan u jajabnayn. Laakiin mararkan ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysay in dhalinyaro badan ay xagga qoraalka usoo jarsameen oo xiiseynayaan inay wax qoraan. Si kooban, khibradda aad u leedahay, maxaad kula talin lahayd dadkaas?
Waxaan isleeyahay maanta markaan u fiirso, horta haddaad gasho maktabadaha iminka aynu leenahay Hargeysa iyo magaalooyinkeena ku yaala, waad yaabaysaa waxa buug qoran. Bugaagtaa markaad aada ugu sii dhex gashana, marar badan waxaad arkaysaa inaanu buuggaasi ay dee bugaagta qaar aanay xog badan aanay siin. Horta waddo fiican baynu qaadnay.
Muhiimaddii la doonayo in hebel baa wax
Ha, horta waddo fiican baynu qaadnay. Waddada qoraalku dadka waxbaa ka hadhaya, waa arrin muhiim. Iminka Xamsow, marka taariikhdeena dib loogu noqdo, meel alla meelaad reference ka dhigata ma jirto, maadaama dadkeenu aanay waxba aanay qori jirin. Marka horta taasi waa arrin wanaagsan, laakiin arrinta waxay u baahan tahay dee xilkas in xil badan la iska saaro. Haddii aad abwaanka xaafadiina un ka qorto iminka si maaragtay siyaasiga iyaga baarlamaanka ayaa noogu jiradan soom aynu de inta dhibtan ina haysatay dadkeena haysatay.
Qaab fikirka.
Qaab fikirkan bulshadeenu ay tahay ayaad moodaa qoraalkiina inuu marar badan oo inooga ekaaday. Laakiin dhinaca kale bugaag badan oo la turjumayaan ayaan arkaa. Waxaan isleeyahay wacyiga dadku kor buu u kacaya haddii bugaagta lainoo turjumo, haddii culayska la saaro bugaag fara badan in la turjumo. Adduunka marka dib loogu fiirsado iminka dal kasta haddii la yidhaha intee oo buug buu luqad kale kasoo turjuntay, Xamse, waad yaabaysaa markaad akhrido, waayo dadku waxay doonayaan aqoontaa ka maqan inay Si ay dadkoogii Wacyiga dadkuna marka buugaagtii la akhristo, wacyiga dadkuna waa uu dhismaya.
Si ay wax uga ogaadaan. Ama dalkan kale xogtiisa.
Markaan waxaan odhan lahaa un xil badan uun inay dadku isa saaraan, waxaan diinteena dhibaynin, dhaqankeena dhibaynin, wadajirkeena dhibaynin, inay dadku had iyo jeer ay ku dadaalaan. Iminka afkaar fara badan bayna soo gelaysa oo marar badan dee dad diintaba la diriraya. Bugaagta dadkaasi qoreen isku dayaya inay dee inoo turjumaan, Usoo turjumaan.
sideedii usoo turjumaan.
Waxaasoo dhami waa wax inagu keenaya uun burbur iyo maaragtay dhib inagu keenaya. Haddana wacyigan qalbigeennan quflada in la furaa oo afkaar laynagu beeraa Waa muhiim.
Waa muhiim.
Marka waxaan odhan lahaa un xil badan in la isa saaro ayaa loo baahanya.
Khalas. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka qoraaga ee telefishinka Saab oo si toddobaadla aada uga daawataan. Toddobaadkana daawadayaal marti waxaa igu ah qoraa Cabdilaahi Maxamuud Beershiya oo ka mid ah qoraayada dalka. Cabdilaahi, aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay Xamse, aad baad.
Waa tahay daawadayaal, intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono anagoo isku duban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.